10kii bilood ee lasoo dhaafay, aafada tahriibka ayaa mar kale xargaha goosatay Soomaaliya. Guri aan laga tahriibin waa dhif iyo naadir, haba kala badnaatee. Cir, dhul ilaa bad meelna lama cafiyin oo da'yar Soomaaliyeed ayaa ku dhibtootay. Qaarkood shabakado tahriibinaya ayaa lagu fashiliyey gudaha dalka. Weli deegaano badan ayay shabakadahani awood xooggan ku leeyihiin oo ay si joogtaa uga kaxaynayaan dhallinta. Waana ag ay dad badan maalintaajir ka noqdeen, sababtoo ah waa ganacsi xooggan oo hadda laga shaqeeyo, taas oo muujinaysa aafo qaran oo ilaa hadda aan wax laga qaban. Maalin kasta boqolaal dhallinyaro ah ayaa isaga taga dalkooda iyagoo raadinaya nolol ka wanaagsan midda ay kula kulmayaan gudaha dalka. Qaar waxa ay doortaan tahriib halisa oo dhanka badda ah, qaar kalena waxay ku dhintaan dagaallo sokeeya ama kooxo hubaysan dhex maraya. Waxaana soo taraya una muuqanaya in hadda dhallinyarada Soomaaliyeed, lafdhabartii qaranku, ay noqdeen halaag iyo halgan isku dhex jira. Tabintan waxaynu ku iftiinaynaa khatarta ay leedahay inuu mudlumisa da'yarteeda, waxaa ku dhaca dal aan lahayn awood dhallinyaro, iyo sida ay Soomaalidu ugu baahan tahay inay xal waara u raadiso xaaladdan qarandumisnimada.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Dalka haddii uu waayo dhallinyaradiisa, waxa uu luminayaa mustaqbalkiisa, hanaankiisa iyo sharafkiisaba. Sidaasi waxaa hore u yidhi xogayihii hore ee Qaramada Midoobay, Kofi Annan. Sababta loo arkayo kororka ku yimid tahriibka: shaqola'aan baahsan. In ka badan 70% dhallinyarada Soomaaliyeed waxa ay yihiin kuwo shaqola'aana, sida ku cad warbixintii ugu dambaysay ee ka soo baxday Hay-adda Shaqaalaha Adduunka ee ILO. Dhallinyaradu waxay arkayaan inaysan jirin fursado shaqo, naftooduna waxay tusaysaa dibudhaca nololeed ee ay wajahayaan. Xasiloonidarrida amni ayaana sidoo kale ku khasbaysay inay ku dhiiradaan khatarta tahriibka. Dhallinyaradu waxay la kulmayaan cadaadis nafeed oo ka dhalanaya rajabeelka xaaladda siyaasadeed iyo amni ee Soomaaliya. Siyaasiyiinta Soomaalidu waxay ku lacdamayaan xukunka iyo xoolaha sida ay u kala badsan lahaayeen, balse bulshadii ay xukumi lahaayeen laba dhimasho ayay u dhaxaysaa. Da'yartu badaha iyo saxaraha ayay jiirayaan marka ay waayeen qaran ay ku naaloodaan ama ugu yaraan nolol ay u qalmaan, iyagoo aan xataa humin dhammaadka safarkoodu, taasoo muujinaysa sida loo kala fog yahay. Dhallinta badankood waddada ay dooranayaan badankood waa tahriib, safar geeriya, balse ay u arkayaan waxa ka dambeeya haddii ay noolaadaan inay tahay horumar nololeed. Dad badan ayaana ku dhinta badda Mediterraneanka, lamadegaanka saxaraha ama dagaalada iska furan ee ka socda Soomaaliya. In siyaasiyiintu isku hayaan siyaasadda waxa ay kaliftay in Soomaalidu laba aafo oo waaweyn ay la kulmayso, waana dabargo'a da'yarteeda ku imaanaya, taas oo aan u muuqan siyaasiyiinta kursiga isku haysa ee mid kastaaba maanka ku hayo si tiisu meel maru noqon lahayd. Waxaana muuqata oo aan laga dhuuman karin in masiibo qaran ay maanta xaaladdu gaartay. Da'yartii la filaya inay noqdaan indhaha iyo maskaxda dalka ayaa la dilayaa, la silcelinayaa oo la aasayaa iyadoo aan cidna dareen gelin. Dhallinyarada aan tahriimin waxay inta badan wajahayaan halis kale, waana ka mid noqoshada kooxo hubaysan, argagixiso ama maleeshiya qabaa'il. Qaarkood waxay galaan ururo sida kooxo beeleedyo ku dagaalama khayraad ama siyaasad. Sababaha ku riixayana waxaa ka mid ah dhaqaale la'aan iyo baahi nololeed, nidaam cadaalad darro ah oo ay u arkaan inaysan helayn fursad kale, ka faa'iidaysiga xagjirnimo ku dhisan diin ama qabaa'il, iyo la'aanta hoggaan bulsho oo waxtar leh. Soomaaliya waxa aan shaki lahayn inay luminaysa maskaxdii iyo xooggii difaaca iyo dhismaha. Halkii ay noqon lahaayeen injineero, dhakhaatiir iyo macallimiin, da'yartii waxay noqdeen kuwo lagu ganacsado ama la gubo, taasoo ah musiibo qaran oo aan cidna ka dhuuban karin. Halista mustaqbal ee ay wajahdo bulsho lumisa da'yarteeda. Marka laga eego ama laga cabir qaato Soomaaliya, 70% in ka badan dadkeedu waa dhallinyaro awood u leh qabashada shaqooyinka nooc kastoo ay tahay. Marka dhallinyarada laga waayo gudaha dalka, waxay taasi hoos u dhigaysaa tamarta qaran ee dhinacyada. Shaqo abuurista dalku ma laha cid u diyaar ah inay shaqo iyo suuq shaqo abuurto. Kobaca dhaqaaluhu waxa uu ku tiirsan yahay xoogga da'yarta. Haddii ay baxaan ama dhintaanna, kobac dhaqaale ma jiri karo. Awoodda difaac qaran, ciidamada iyo hay-adaha amnigu waxay u baahan yihiin jiil cusub oo xirfad iyo daacadnimo leh. Laakiin in la daawado meydadka baduhu soo tuurayaan iyo dhibaatada haysata jiilka maanta waxa ay muujinaysaa inaan awood ciidan la heli doonin. Hoggaan siyaasadeed, jiilkii beddeli lahaa hoggaanka maanta joogaa ma jiro, taasoo keentay in dhibaatooyinkan ay iska haystaan Soomaaliya, kana dhigtay dal faqri ah.
Isla jeerkaana siyaasiyiintiisu ay isku maran yihiin. Dalku wuxuu noqonayaa mid duugoobay, dadkiisuna kala fiirsan yahay, iyadoo aan lahayn jiil xambaara damiir ummadeed, mid wadaniyadeed iyo mid siyaasadeed ee dimuqraadiya. Dadka Soomaaliyeed sida u arkaan dhimashada dhallinyaradana?
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Waxaa jira laba aragtiyood oo iska hor imaanaya. Qaar ka mida bulshada ayaa u arka arrinta tahriibka iyo dagaalka sidii arrin nasiib ah oo loo baroordiiqo hal mar kadibna la ilaawo. Qayb kale oo baraarugsan una arkaysa dhimasho dhallinyarada sidii digniin mustaqbal, in qaranku dhimanaya haddii jiil cusub uusan noolayn, helayna shaqa abuur iyo u soo jeedin dhinaca wanaagsana. Tani waxay muujinaysaa baahi weyn oo loo qabo wacyigelin qaran, taasoo lagu baraarujinayo bulshadu inay ka falceliso dhimashada iyo qulqulka da'yarta sida masiibo guud oo aan lagu koobin baroordiiq maalintaasa. Maxaa laga baran karaa marxaladdan? Soomaaliya haddii ay jidkan ku sii socoto, waxaa la filan karaa ummad aan lahayn difaac nafsi ah ama mid qaran, horumarkii dhaqaalaha oo istaagaya, taasoo ay ka dhalanaysa saboolnimo aan laga kici karin, siyaasad aan hoggaan cusub la imaan karin, burbur qanyab bulshadeed iyo niyadjab guud. Wakhtigan waa xilligii tallaabooyin dhaba la qaadi lahaa si looga baxsado xaaladdan musiibada qarana, loona baahan yahay la dedejiyo sidii loo gaari lahaa mashaariic shaqa abuur oo dhallinyarada u suura gelinaya inay helaan noloshu ay doonayaan, in dib loo hagaajiyo nidaamyada waxbarashada dalka oo la helo habab u suuragelinaya nolol dhaba dhallinyarada ee aan keliya la aadin dhinaca shahaada bixinta. Dhibaatooyinka ugu badan ee dhallinyaradu ay uga baxsanayaan dalka kuma koobna shaqala'aanta ee qaarkood waxay la kulmayaan ficilo ka dhalanaya cadaalad darro ku abuuraya kalsooni darro, taa oo meesha looga saari kara dowladnimada oo lagu saleeyo cadaalad iyo kalsooni, si jiilka cusub u dareemaan in dalkan uu leeyahay mustaqbal. Tallaabooyinka aan la huran ee wakhtigan loo baahan yahay waa in la helaa wacyi qaran, qoysaska, masaajidada iyo warbaahintuna noqdaan cod wax dhisaya oo dhallinyarada tusaya halista tahriibka iyo dagaalada ahliguba ay leeyihiin. Soomaalidu waxay u baahan tahay inay si dhaba u fakarto. Laba kala doorasho ayaana hor taalla: in mustaqbalka uu ku dhammaado badaha, xeryaha qaxootiga, dagaal beeleed, iyo in lala yimaado maskax furan oo dhabta la wajaho, islamarkaana hortabin leh oo la badbaadiyo jiilka mustaqbal ee Soomaaliya. In mar kale 10kii bilood ee lasoo dhaafay aafada tahriibku xargaha ay goosataa waa loo arkaa wax ka dhashay ficilada isi sii taraya ee gudaha Soomaalida, gaar ahaanna hoggaanada xukunka jooga iyo sida ay u weelaynayaan mustaqbalka Soomaaliya, taasoo rajo iyo yididiilo midna aan gelinaynin dadka Soomaaliyeed marka la eego sida hoggaanku ay siyaasadda ugu kala tegsan yihiin, xukunkana ay uga dhigayaan mid ay iyagu gaar u leeyihiin.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.